Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Axmed Ciise Cabdiyaa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aan hore u galo, madaxweynaha Soomaaliya labadii sano muddaxileedkiisa uu joogay maxaa u qabsoomay? Madaxweynaha wax badan ayaa u qabsoomay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Markaan mid iyo laba ka taabto waxyaabay u qabsoomay, xukunka marka uu yimid howlgalkiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu dalka Al-Shabaab kala diriro. Xilligaas Al-Shabaab uu la dirirayey oo macnaha dagaalka lagu bilaabayey, Muqdisho way hareereysneed, gobollada kalena looma gudbi karin, looma soco karin. Hadda waxyaabaha laga gaaray waxaa ka mid a baabuurka ka soo baxa Xamar inuu degmada, inuu dekedda Garacad inuu toos u tegayo, kii ka soo baxa Muqdishona inuu laamiga toos ugu gudbiyo asagoo gaari kara meel allaala meeshuu rabo. Waxyaabaha laga gaaray dagaalkii Al-Shabaab ay ka mid tahay. Wax badanna waa ku dhex jiraan, waa ku dhiman yihiin meeshaas. In sidii hore ka firfircoon laga howlgalana waa fiicnaa laheed. Deyn cafinta iyo cunaqabataynta la qaaday iyo heshiiska Bariga Africa iyo kuwo kaleeto oo caalamiya sida heshiiska Turkiga oo kale, waxyaabo badanna waa meeshaas waa jiraan. Wax badanna waa dowladda oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqeeda madaxweynaha waa lagu cidleeyaan isleenahay shaqadii qaranka sidii u shaqeeyey loolama shaqeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalim. Magacayga waa Axmed Cabdi Ibraahim weeye. Waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wixii u qabsoomay labada sano oo hadda muddo xileedkiisa uu hayey, waxaan odhan karaa wax weyn baa u qabsoomay madaxweynaha oo hadda aanna waqti u haynin, macnaha inaan hadda aan kulli wada sheegno. Laakiin wixii u qabsoomay, waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a barnaamijkii dayn cafiska oo runtii madaxweynuhu uu bilaabay doorkiisii hore oo xilhayntiisii hore uu bilaabay inuu dhammaystiray oo soo gabagabeeyey baa ka mid a. Waxyaalo badan oo uu madaxweynuhu qabtay oo wanaagsan oo dalka u fiicanna waa jiraan oo hadda aanan ka gaarin waqti u haynin, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waa qodobka deyn cafiska, cunaqabatayntii hubka oo ciidamada Soomaaliya laga qaaday si argixisada oo la diriraan, iyo la dagaalanka, ma garanaysaa, ururadan. Marka madaxweynaha wax badan baa u qabsoomay, waana mahadsan yahay. Halkaa ka sii wad baan leenahay insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Jiirowde, jooga caasimada Dhuusamareeb oo Galmudug. Barnaamijkaas haddaan sida dowladda ama madaxweynaha wax ku qabsoomeen haddaanu dhex galno, aniga waxaan madaxweynuhu hadda ka hore wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaad u malaysaa marka qabyo ninkeeda dhammaystira meeshii uu ka yidhi hadda inuu ku socdo taargetkii qabyo ninkeeda dhammaystira, isagoo waaye araga inuu kusoo laabtay. Wax wanaagsan oo inay u qabsoomeen sida hadda arrimo badan oo meeshaan laga sheegay oo sida deyn canfinta iyo hubka cunaqabateynta ciidamada Soomaaliya laga qaaday iyo sida oo u wiiqa nimankan nabadiidka ah. Marka aan fiirino sida dastuurka kumeelgaarka mar kastaba ahaan jiray oo hadda in uu la dhamaystiray inta badan ay u badan tahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah wax badan oo dee dalku uu dib u dhacsanaayo kor usoo qaadan isleenahay. Marka madaxweynuhu sidaas uu hawsha usii wado oo waxa weeyaan Soomaaliya isku filana la gaari doonaan isleenahay, Soomaaliya isku filan adduunkana raacda oo dowladnimada dee adduunyadu qolooyinka naga horumarsan aan gaarno ayay madaxweynuhu dalka u wadaa. Waa sidaasuu ugala sii dhawaadaan isleenahay. Soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.